Alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, sala allahuma wslm cla nabiyina muxamedi wcla aalihi wsaxbihi wman waalaah. Allahuma callimna ma yanfacuna wanfacna bima callamtana wzidna cilma yanfacuna, uma ma bacd. Waa kitaabkeennii Alshamaa'il Almuxamadiya Walkhasaa'il Almustafawiya. Darsigeennuna waa darsigii saddexaad, wuxuuna ka bilaabmanayaa xadiiska 22aad. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Miqdaam Abulashcas Alcijliyu Albasriyu, ahbarana Xamaad ibnu Sayd ibnu Dirham can Caasim Alaxwal, Caasim ibnu Sulaymaan Alaxwal, can Cabdillaahi bni Sarjasin radia allahu tacaala canhu annahu qaal, saxaabigaasi wuxuu yidhi: ataytu rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegey, walxaal huwa isaguna fii naasin, ay maca naasin, dad la jirkooda uu yahay oo uu jamaaco dhexdooda uu ku sugan yahay, dadkaasoo alcabaa ka tegey miya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Bashaar qaala xadaana Bishr bn Alwadaax xadaana Abu Caqiil Addawraqi can Abi Nadrata Alcawaqi. Abu Caqiil Addawraqi magaciisa Bashiir ibnu Cuqba Addawraqi baa la yidhaahdaa. Abi Nadra Alcawaqi waa Mundir ibnu Malik. Nusakda qaarkood baa waxay qorayaan Al-Cawfi, waana khata, Alcawaqi wey, Alcawaqi. Qaala wuxuu yidhi: sa'altu Abaa Saciidin Alkhudriyi, Abaa Saciid Alkhudri baan weydiiyey, can khaatami rasuuli illaahi sala allahu calayhi wasalam, nebiga yacni calaamadiisii, yacni wuxuu u jeedaa khaatamu nubuwati, nebinimada yacni khaatamkeedii. Hadda horeynu u soo marno, fargashi iyo faraati looma jeedee, waa cad labadiisa garab ka baxay oo astaan iyo sumad iyo macaalim u ahaa yacni nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi nebinimadiisa, yacni khaatama nubuwati, nebinimada khaatamkeedii. Faqaala wuxuu yidhi: kaana fii dahrihi, dhabarkiisa waxaa ahaa badcatun ay qidcatu laxmin, qayb hiliba oo naashisatun soo baxsan oo soo taagan. Marka badca iyo bidca intaba in la yidhaahdo yani way ku dabdiyeen. Haddii bidca aynu nidhaahnona waxa weeye kaana waxaa ahaa bidcatun, gobol baa ahaa, naashisatun soo taagan, fii dahrihi, dhabarkiisa dhexdiisa. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Miqdaam Abulashcas Alcijli Albasri, ahbarana Xamaad ibnu Sayd can Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal can Cabdillaahi bni Sarjasin annahu qaala: ataytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan u tegay, walxaal huwa isaguna fii naasin, dad uu ku dhex sugan yahay, dadkaasoo min asxaabihi, asxaabtiisa ka mida. Fadurtu, waan wareegay, haakadaa, sidaasaan, min khalfihi, gadaashiisa aan u wareegay. Yacnii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi muqaabilkiisa toos umaanu soo qaabiline, si uu shaabada iyo astaanta dhabarka kaga taalla u ogaado, xagga dhabarkuu uga wareegay. Fadurtu, waan wareegay, haakadaa, sidaas ayaan, min khalfihi, gadaashiisa iyo dhabarkiisa aan u wareegay. Fa carafa, wuxuu gartay nebigu, alladii midka uriidu aan doonayo, waxaan doonayu fahmay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Fa alqa ridaa'a, go'ii buu riday, can dahrihi, dhabarkiisa ayuu go'ii ka tuuray nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Fara'aytu, waxaan arkay, mawdica alkhaatami, khaatamka meeshiisii baan arkay, calaa katifayhi ay bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdeedaan ku arkay, mila aljumci, yacnii wax sida tantoomadoo kale ah. Gacanta marka laysku laabo maxaa la dhahaa? Tantooma. Gacanta marka saa marka laysugu qabto, intaa wax leeg oo hiliba ayaan ku arkay buu yidhi. Calaa katifayhi ay bayna katifayhi, labadiisa garab dhexdoodan waxaan ku arkay, mila aljumci, tantoomada wax leeg baan ku arkoo hiliba. Xawlahaa, yacnii khaatumka hareerihiisa waxaa ahaa khiilaanun, barabaro. Khiilaanku waa barbar, barabaro ayaa ahaa. Kaannahaa, waxaad mooddaa barabarahaas, sa'aaliilu, burooyin baad mooddaa. Sa'aaliilku waa burooyin, yacnii cad meesha ka baxay oo burooyina, hareerihiisana barabaro iyo goobooyin ay ku yaalliin ayaad mooddaa buu yidhi.
Xawlahaa, yacni khaatamka hareerihiisa waxaa ahaa khiilaanun, barabaro ayaa ahaa. Kaannaha, waxaad moodaa buu nebigu yidhi salawaatu buu saxaabigu leeyahay, sa'aaliilu, yacni burooyin inay yihiin baad mooddaa. Farajactu, waan laabtay, xata istaqbaltuhu, ilaa aan nebiga soo qaabilo ka hor jeestay. Faqultu, waxaan idhi: qafara allaahu laka yaa rasuula Allah, rasuulka ilahu, ilaahay kuu dambi dhaaf. Wuxuu ugu ducaynayaa nebiga sala allahu aleyh wasalam wuxuu fahmay waxa uu doonayo, kadibna hawshiisii buu fududeeyey, dhabarkiibuu u qaawiyey, shaabadii buu arkay. Markuu shaabadii ka ilbuuxsaday oo ka bogtay ayuu meeshiisii ku soo noqdo, saxaabadii ka soo horjeeday buu soo dhex fadhiistay. Nebiga mar salawatullahi wasalaamu caleyh markuu u ducaynaya: qafara allaahu laka yaa rasuula Allah, rasuulka ilaahay ow, ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Faqaala, wuxuu yidhi nebigu: walaka, adigana ilaahay ha kuu dembi dhaafo. Waa min baabi muqaabalati alixsaani bilixsaan, hal jasaau alixsaani ila alixsaan. Faqaala alqowmu, qoomkiibaa waxay yidhaahdeen: istakfara laka rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahay miyuu kuu dembidhaaf dalbay? Ma ilaahay buu dembidhaaf kuu weydiiyey? Qaala, wuxuu yidhi: nacam, haa. Qoomkan marka saxaabadii nebiga maahe, markii dambe ee taabiciintii iyo raggii atbaacu taabiciin xadiiska uu u warinayey ayay waxay su'aal weydiiyeen: oo ma Nebi Maxamed baa ilaahay dembidhaaf kuu weydiiyey? Wuxuu kaga jawaabay: qaala nacam, walakum, idinkana wuu idiin dembidhaaf weydiiyey. Uma tala hadihi alaaya, aayaddan ayuu akhriyey: wastakfir lidenbika walilmu'miniina waalmu'minaat. Ilaahay markuu la hadlayay nebiga wuxuu yidhi: wastakfir, dembidhaaf u weydii, lidembi, wastakfir lidenbika, dembigaaga inuu ilaahay kuu dhaafo weydiiso subxaana wa tacaala, walilmu'miniina, mu'miniinta raggaana ilaahay dembidhaaf u weydii, iyo walmu'minaati, mu'minaadka dumarkaana ilaahay dembidhaaf u weydiiyey. Aayadda marka wuxuu u daliishanayaa aniga keligay nebigu iima dembidhaaf dalbine, mu'miniinta oo dhan oo rag iyo dumaru ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf u weydiiyey. Istikfaartuna xadiiska waxaa inoogu sugan calaamadii nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi iyo khaatamkiibaa inoogu sugan. Haddaynu marka baabkii waynu ka baxnay khulaasayno, astaantaasi waxay ahayd astaan iyo maclam lagu garanayey nebiga salawaatuullaahi wasalaamu calayhi nebinimadiisa, calaamad iyo sumad u ahayd. Halkaa labada garab dhexdooda oo dhanka weliba garabka bidix u badan ayaa cad hiliba uu ka soo baxay. Cadkaa hilibka baa khaatamka la yidhaahdaa. Xadayntiisii saxaabadu ridwaanullaahi calayhim intee buu leekaa bay waxay ku kala duwanaadeen qadarka ay ku xadaynayaan. Qola waxay ku soo tilmaameen mila baydati alxamaama, ukunta yacni shimbirta xamaamadu ay dhashoo kale. Qola waxay ku soo xadeeyeen misla siri yacni xajala, teendhada ama khaymadii aynu nidhi arooskaa loo dhisi jiray badhammadeedoo kale ku soo qadareen. Xadiiskanna hadda wuxuu ku qadarayaa maxay? Mila aljumuci, tantoomadoo kale. Qole waxay tilmaameen timo inay ka baxayeen, hareeraheedana inay barabaro haddii ilaahay kuu ronya ay lahayd oo burooyin oo kalena aad mooday ayay tilmaameen. Marka khulaasadu waxay noqonaysaa waa cad hiliba oo lagu dareemayay nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh nebinimadiisa astaan iyo sumad u ahaa, halkaa labada garab dhexdeedana ka baxay, dhanka garab ee bidixdana u yara badnaa. Xaafidka Ibnu Xajar Casqalaani Fatxulbaariga mujalladka lixaad 563 wuxuu ku soo tilmaamay waxyaabo aan sugnayn oo uu ku radinayo, leeyahay axaadiista intaasaa ka sugan. Waxyaabaha aan sugnayn waxaa ka mid a inay riwaayaadka qaarkood ay leeyihiin sidii raad toobin oo kale aad moodaysay, ama ay leeyihiin ka sha'aamati asawaadi waalkhadraa, ama ay leeyihiin maktuubun calayha Muxamadu rasuulullaahi baa ku qornaa ay leeyihiin, ama sir fa anta almansuur, soco mid loo hiilanayo loo gargaarayaa tahay, aw naxwi dalika, falam yahbut min dalika shay. Intii ka sugnaatay waa inta halkan inoogu sugan. Waxaa kaloo laga faa'iidaysanayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu calayhi dembidhaafka ummadaysa uu ilaahay subxaana wa tacaala dembidhaaf uu weydiinayey. Istikfaartu waxa weeye waa shicaaru alambiyaa. Waxaa ka sugan nebigeenna addiyaa'a fi lmukhtaara siduu warinayo Dabraanina fi lmucjam alkabiir, Bayhaqina fi shucab aliimaan uu ku warinayo, nebigu salawaatullaahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi: man axabba an tasurahu saxiifatuhu falyukir fiiha min alistikfaar. Ruuxii jecel berito Kitaabka ay malaa'igtu ka soo qorayso inuu farax geliyo, istikfaarta iyo dembidhaafka ha badsado buu ku yidhi nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Dhanka kale waa ballantii Ilaahay subxaana wa tacaala iyo Ibliis ay wada galeen. Ibliis baa, shaydaan baa wuxuu yidhi, waqaala shaytaanu yaa rabbi laa asaalu aqwi cibaadaka maa daamat arwaaxuhum fii ajsaadihim. Rabbiyow, ka suuli maayo addoommahaaga inaan baadiyaynayo inta ay nool yihiin oo nafto ruuxdooda iyo jidhkooda uu isku jiro. Ilaahayna wuxuu ugu jawaabay, laa asaalu wacisatii wa jalaalii laa asaalu aqfiru lahum ma stakfiruunii. Intay dembidhaaf weydiisanayaan ka suuli maayo inaan u dembidhaafayo. Xadiiska Imaamu Muslim baa fii saxiixii ku warinaya, Imaamu Axmedna fii musnadihi, Ibnu Sacd fi dabaqaat, Nasaa'i fii camal alyowmi walleyla, walimaamu Albaqawi fii sharxi sunna, walxumaydi fii musnadihi waqayrihim. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, baabu ma jaءa fii shacri rasuuli illahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh timihiisa. Waxaan o dhan waxaa lagu barayaa maadaama nebigii aynan arag, waxaa laynoo soo guurinayaa Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu caleyh abuurkii shakligiisu qaabkee u abuurnaa iyo dhaqankiisu muxuu ahaa. Hadduu marka midi kugu yidhahdo Nebi Maxamed baan ku riyooday, see u egyahay baad odhanaysaa, ile shamaaishaad ku bartay. Nebi Maxamed baan ku riyootaa, see u ekaa? Nuur buu ahaa iyo nuur baan ku riyoodo. Hadduu ka bixi waayo, waxba kumaad riyoon baad leedahay. Laakiin hadduu astaamahan kuu sheego, timihiisu saasay ahaayeen, nin muxuu ahaa dherar iyo gaabna u dhexeeya, timihiisu ay dugul yihiin, midabkiisu caddaan iyo xasuus uu isugu jiro, ee dhoolihiisu ay iftiimayaan, yacnii afkiisu uu waasac yahay oo qurux badan, haybaddaasaan arkay. Tilmaamihii nebiga waa inuu waafaqaa marka. Xadaana Caliy bnu Xujr Asacdi, ahbarana Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Ibraahim, Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaan, can Xumayd bni Abi Xumayd Adawiil, can Anas bni Malikin qaala wuxuu yidhi, kaana shacru rasuuli illaahi sal allah aleh wasalam, Nebi Maxamed timihiisu waxay ahaayeen ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhegood bartankooda ayay joogeen. Macnaha saxaabadu Nebi Maxamed waxay arkeen xaalado kala duwan. Marka saddex qaybood baynu u soo qaybnay timaha Nebi Maxamed, inay yihiin jumma, iyo inay yihiin lima, iyo inay yihiin wafra. Wafradu waa markay ugu gaaban yihiinoo timuhu ilaa dhegaha ay joogaan xaggooda sare. Markay dhegaha xaggooda sare ka daadegaan oo dhanka dhabarka ay u daadegaan, dhegaha carjawdoodana ay la siman yihiinna, markaa maxaa la yidhaahdaa? Limaa la yidhaahdaa. Jummaduna waa markay yani timihii xagga iyo xaggaba intay ka daadegeen garbaha u daadegeenna, maxaa la yidhaahdaa? Jumma la yidhahdaa. Kaana shacru rasuulillaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay timihiisu waxay ahaayeen ilaa nisfi udunayhi, labadiisa dhegood yacnii bartankooda ayay ahaayeen. Xadiiska Abu Daawuud iyo Muslim, Imaamu Axmed ibnu Sacd fi dabaqaat, Xumaydi fii musnadihi, walimaamu Albaqawi fii sharxi sunna. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala, xadaana Hanaad ibnu Sariy, Abu Sariy Alkuufi, waa ruwaadda sheikha yani Imaam Tirmidi ugu badan sunantiisa uu wax ka wariyey. Ahbarana Cabdiraxmaan bni Abi Zinaadin, mukhtalafun fiihi, can Hishaam ibni Curwa, riwaayadda Hishaam uu ka wariyey waa iska ladantahay bay yidhahdeen, can Curwa ibni Subayr can Caaisha annaha qaalat, waxay tidhi, kuntu waxaan ahaa aqtasilu mid qubaysta ana aniga iyo wa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, min inaa'in waaxidin, weel keliyaannu ku wada qubaysanayna. Wa kaana lahu, nebiga waxaa u sugnaa, shacrun, timaa u sugnaa, fowqa aljummati, jummada ka koreeya, ayib, wa duuna alwafrati, wafradana ka sokeeya. Maxaa loo jeedaa? Jummada waataynu nin waa timaha xagga garbaha u dhaadhaca, yacnii timihii garbaha u dhaadhacay way ka sokeeyaan oo waa limadii. Wafradiina haddii Ilaahay kuu ran, wafradu dhegahay gaadhi jirtay sooma, way ka hooseeyaan, way ka sokeeyaan. Waxaa loo jeedaa way ka hooseeyaan. Macnaheedu waxa weeye wafro iyo maxaa iyo jumma maxaa u dhexeeya? Lima udhexeeya, waa limo. Wa kaana lahu, waxaa u sugnaaday nebiga salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, shacrun, timaa u sugnaaday, fowqa aljummati, yacni jummada ka koreeyo. Jummada maxaa ka korreeyey? Yacni waxaa ka korreeyey limadii baa ka korreeyey. Duuna alwafrati, wafradiina ka sokeeyo, macnaha wafradii ka dheer. Xadiisku marka waa xadiis saxiixo, wuxuuna tusinayaa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh xaaladihii kala duwanaa ee saxaabadu ridwaanullaahi calayhim Nebi Maxamed ay ku arkeen Ayay mid waliba uu inoo tilmaamaya. Tirmidi waa warinaya, waana xadiis xasana. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi. Imaam Tirmidi 249 xadiis buu ka wariya. Xadaana Abu Qadan. Abu Qadan waa Cumayr ibnu Lhaysam ibnu Qadan. Xadaana Shucbata ibn Alxajaaj Alcataki can Abi Isxaaq Asabiici, Camr ibni Cabdilaahi Alhamadani Asabiici, can Ilbaraa'i bni Caasibin qaala wuxuu yidhi: kaana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu ahaa marbuucan, mid khalqigiisa iyo abuurkiisa uu dhexdhexaad yahay. Waxaynu soo marnay kaana rabcatan, maxaa la macnaa marbuucan? Mid dhexdhexaadoo abuurkiisu uu dhexdhexaad yahay buu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Baciida maa bayna almankibayni, labadiisa garab dhexdoodu miday kala fog yihiin buu ahaa. Mid garbihiisu ay weyn yihiin oo ay waasac yihiin ayuu ahaa. Waxaa nusaqda qaarkoodna yani ku sugan bucayda maa oo tasqiir ah. Labada markaa min xaysu riwaaya waa la wariyey. Bucayda maa bayna almankibayn waa tasqiir. Labadiisa garab miday kala fog tahay, inta labada garab u dhaxaysa ayuu ahaa nebigu sala allahu caleyh wasalam. Wa kaanat jummatuhu, halabtiisuna waxay ahayd tadribu mid garaacaysa shaxmata udunayhi, dhegihiisa dacalladooda iyo carjowdooda ayay gaadhaysay. Jummadana waataynu soo tilmaannay. Ayib. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, xadaana Wahb ibnu Jariir ibni Xaasim qaala xadaanii abi, waa Wahb ibnu Jariir ibni Xaasim, Abu Sayd Abu Cabdillaahi Alasdi, yani Ibnu Sayd Abu Cabdillaahi Alasdi Albasri, iqatun. Xoogaa ikhtilaad baa ku dhacay sanadkii ugu dambeeyey. Ninka raawigaana marka ikhtilaadku uu ku dhaco, ikhtilaad maxaa loo jeedaa? Markuu isku dardarsamee u isbaraanbaro, xadiiskiisa waxaa loo qaybayaa qabla alikhtilaad iyo bacda alikhtilaad. Intaanu isku dardarsamin ee aanu isbaraanbarin, raggii xadiiska ka wariyey xadiiskooda waa la qaada. Laakiin isagu wuxuu ku fiicnaa markii uu isku dardarsamay, wiilashiisiibaa u diiday in xadiiska laga wariyo, oo axaadiistiisu waxa weeye waa qabla alikhtilaad oo keliya waa. Can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas bni Maalikin baa waxaan ku idhi: kayfa kaana shacru rasuuli illaahi sala allah aleyh wasalam? Timihii Nebi Maxamed sidee bay ahaayeen? Bal iiga warran. Qaala wuxuu idhi: lam yakun, maanu ahayn, biljacdi, mid tima adag maanu ahayn nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh, walaa bisabdi, timihiisu yacni miday bis yihiin oo jilicsan yihiin, aad u jilicsan yihiinna ma ahaanin. Kaana wuxuu ahaa yabluqu shacruhu, timihiisu waxay gaadhayeen shaxmata udunayhi, dhegihiisa dacalladooda ama carjowdooda ama fiidooda ayay gaadhayeen. Marka waa maxay? Waa marxalo ka mida marxaladihii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh timihiisu iyo meelihii ay gaadhayeen. Waxaynu soo marnay wafra, waxaynu soo marnay lima, waxaynu soo marnay yacni jummatuhu tadribu bayna mankibayhi, labadiisa garabbay halabtiisu ay gaadhaysa. Marka waxaa lagu xambaarayaa axaadiistu isma khilaafsaneen, saxaabi waliba wuxuu nebiga ku arkay salawaatullahi wasalaamu calayhi xaalad ka mida xaaladihii nebigu uu marayay. Qofka bini aadamka mar timaha wuu gaabiyaa, mar timaha ku baxsan, marba xaalad marxalad buu marayaa. Nebiguna salawaatullahi wasalaamu calayhi xajkiisii mooyaane timaha haddii rasuulku salawaatullahi wasalaamu calayhi giddigood ma wada xiirin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed ibnu Yaxya bn Abi Cumar Alcadani. Kutubta lixda ah haddaad ku aragto Muxamed ibnu Yaxya ibn Abi Cumar, ama waa la soo gaabiyaa sida fii Saxiixi Muslim ku sugan Ibn Abi Cumar oo kalaa lagu odhanaya, waa Muxamed ibni Yaxya ibn Abi Cumar Alcadani baa la yidhaahdaa. Ayib, waa shiikha Tirmidi iyo Muslim. 18 sano Sufyaan ibnu Cuyeyna uu daba taagnaa oo arday u ahaa. Hadduu isagu Sufyaan idlaaqana, Ibnu Cumar hadduu Sufyaan idlaaqo aanu nisbaynin, waxaa loo jeedaa waa Sufyaan ibnu Cuyeyna, maxaa yeelay Sufyaan Athawri maanu soo gaadhin. Can ibni Abi Najiixin, Cabdilaahi bni Abi Najiixin waxaa laga wariyey can Mujaahid ibni Jabr, Mujaahid ibnu Jabr talmiid Ibni Cabaas, Cabdillahi bni Cabaas ardaygiisii wah, Ida jaa'aka can tafsiiri aayatin can mujaahidin faxasbuka bihi, ninkii la yidhi. Aayad Qur-aanka ka mida tafsiirkeed hadday mujaahid kaaga timaaddo, way kugu filan tahay ee qabso oo gacanta ku dhig. Can Ummi Haani binti Abi Taalibin annaha qaalad, waxay tihi: qadima rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, Makata, makuu soo galay nebigu, qadmatan ay maratan, mar buu soo galay. Qadmatan bimacnaa maratan, waa jalasa jalsatan oo kale. Walxaal lahu, nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh, ay u sugnaatay arbacu qadaa'ira. Qadaa'ir waa jamcu qadiira, yacnii afar qaybood oo timihiisa ka mid ah. Waa afar qaybood oo timihiisa ka mid ah. Maanu tidcin nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ama maanu soohin, laakiin timihii oo afar qaybood ah, qaybi xaggan ay ka jirto, qaybi xaggan jirto, qaybi xaggan jirto ayaan arkay, bay leedahay yacni Ummuhaani. Qadima rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baa soo galay, Makata, magaalada makuu soo galay, qadmatan ay maratan, mar buu soo galay. Walxaal lahu, nebiga ay u sugnaatay arbacu qadaa'ira, yacnii afar qaybood oo timihiisii ka mid a. Dafaa'ir baa inoo iman doonta. Qadaa'ir marka waxaa loo jeedaa waa khaslatun min ashacri, yacni waa gobol iyo qayb markaa timaha ka mida loo jeedaa. Nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh afar jeer buu Maka soo galay. Afarta jeeree nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh Maka soo galay, mid waxay ahayd cumratu alqadaa, midna waxay ahayd fatxu Maka, oo xadiiskani wuxuu u badan yahay inuu yahay fatxu Maka uu yahay buu u badan yahayoo waa markii gurigeeda uu tegayey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh ee uu qubaysanayey, Faaduma ay asturaysay, ee siddeedda ragcadood uu tukanayey. Salaaddii culimmadu ay isku qabteen ay yidhaahdeen waa salaatu lfatxi iyo salaatu shukri bay ahayd iyo salaatu duxaa bay ahayd. Marka saddexaad ee uu soo galay waxay ahayd Xunayn, yacni Jicraana meesha la yidhaahdo, markuu qaniimadii uu ku qaybiyey, iyo xajatulwadaac, xajkii sagootinta. Afartaa qaybood buu soo galay nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh magaalada Maka. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Suwayd bnu Nasr qaala xadaana Cabdullaahi bnu Mubaarak can Macmar bni Raashid can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin ana shacra rasuuli illahi sal alla aleh wasalam kana ila ansaafi udunayhi. Anas ibnu Maalik wuxuu nebiga ka warinaya, wuxuu leeyahay ana shacra rasuulilahi sal alla aleh wasalam, nebi Maxamed timihiisu, kaana waxay ahaayeen ilaa ansaafi udunayhi, labadiisa dhegood bartankooda ayay gaadhayeen timaha nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh. Udunayhi waa tasniya, yacnii waxaa lagu cadfayna waa jamac baa laga dhigay. Saddex midoodun bayna ku timaadaa: in la ifraadiyo oo riwaayadii hore aynu ku soo marnay ilaa ansaafi udunayhi, iyo haddii la ilaa nisfi udunayhi oo aynu riwaayadii hore ku soo marnay, iyo tanoo jamaco ilaa ansaafi udunayhi, iyo in la tasniyeeyo. Tasniyadu marka waxay keenaysaa bay yidhahdeen luqada Carabiga marka la eego siqal iyo culays bay keenaysaa. Saa darteed marka waxaa inoo soo aroortay labada riwaayo, kaana ilaa ansaafi udunayhi, ilaa nisfi udunayhi riwaayadii hore. Xadiiskanina waa xadiis saxiixa oo wuxuu ku sugan yahay Abu Daa'uud baa isagana la warinaya oo imaamka la wadaagaya, Nasaa'i fii sunanihi ayuu isaguna ku warinaya. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Suwayd bnu Nasr qaala xadaana Cabdullaahi bnu Mubaarak. Cabdullahi bnu Mubaarak waxay yidhaahdaan ijtamaca fiihi khisaalu lkhayr, waxaa ku kulmay oo Ilaahay waafajiyey khisaalka iyo arrimaha khayrkao dhan. Mujaahid buu ahaa, jawaad deeqsiyuu ahaa, yacni nin naasikoo cibaado badan buu ahaa, nin xajka iyo cumradu aanay dhaafin buu ahaa, yacnii nin muxadis oo cilmiga iyo fiqigii xambaarsan buu ahaa. Maxaa markaa ku kulmay? Ijtamacat fiihi khisaalu lkhayr. Can Yunas bni Yasiid Alayli can Zuhriyi Moxamed bni Muslim bn Shihaab Azuhri xadaana Cubaydullahi bni Cabdillahi bni Cutbata bni Mascuud can ibni Cabaasin, Cabdulaahi bni Cabaas waxaa laga wariyey ana rasuula allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu ahaa yasdilu shacrahu, timihiisa mid sii daaya. Yusdilu iyo yasdilu, yacni ficilkaasi yafcilu iyo yafculu labadaba waa ku yimaadaa. Kaana wuxuu ahaa suubanuhu yasdilu mid sii daaya oo raariciyuu ahaa, shacrahu timihiisa ayuu raaricinayey, Wa kaana almushrikuuna, mushrikiintuna waxay ahaayeen, yufariquuna kuwo kala geeya ru'uusahum madaxyadooda, yufariquuna shacra ru'uusihim, timaha madaxyadooday kala geyn jireen. Macnaha way sheexayn jireenoo halkan intay ka dilaaciyaan bay qaybna xaggan yani u ridi jireen, qaybna xaggan u ridi jireen. Wa kaana ahlulkitaabi, ahlu kitaabkuna waxay ahaayeen yahuudda iyo nasaaradu, yasdiluuna kuwo sii daaya ru'uusahum madaxyadooday sii dayn jireen, timaha madaxooday sii dayn jireen. Wa kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli lkitaabi, ahlu kitaabka inuu waafaqo, fii ma lam yu'mar fiihi bishay, yacnii waxaan la amrin oo amar iyo nas aanu ku soo aroorin inuu ahlu kitaabka waafaqo buu jeclaa. Maxaa yeelay baqaayaad iyo wuxuun diinay sii haysteen, laakiin mushrikiintu ayagu dee diin ma haystaan. Kuwani marka taxriifba diintoodii ha geliyeen, wuxuun diinay sii haysteen. Marka wuxuu jeclaa inuu iyaga waafaqo. Wixii laakiin nusuusi ay ku soo aroorto ee la faro inuu khilaafo wuu ka dheeraanayay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Wa kaana wuxuu ahaa suubanuhu yuxibu mid jecel muwaafaqata ahli lkitaabi, ahlu kitaabka inuu waafaqo, fii ma lam yu'mar fiihi bishay, wixii aan shay la amrino amar yacni xagga Ilaahay subxaana wa tacaala ka yimi oo waxyi aanu ku soo degin. Uma faraqa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilahi wuu kala geeyey timihii, ra'sahu, yacni madaxiisa timihii ku yaallay buu kala geeyey, oo wuxuu khilaafay maxay? Ahlu kitaabkiibuu khilaafay, wuxuuna ku noqday caadadii hore ayuu waafaqay nebigu salawaatullahi wasalaamu calayh. Intan dambe waxay leeyihiin culimmadu markay sharaxayaan shuraaxdu, wuxuu uu dhaqanka ahlu kitaabka uu uga laabtay waa markii la faray inuu khilaafo. Waxaa inoo iman doonta ina alyahuuda waannasaara laa yusbiquuna shacrahum fakhaalifuuhum, yacnii yuhuud iyo nasaara madaxooda ma cilaamaane khilaafa. Baabulkhidaab bay inoogu iman doonta. Marka in badan baa nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh uu la faray in yacni ahlu kitaabka in la khilaafo ayuu rasuulku salawatullahi wasalamu caleyh dadka faray, ilaa uu gaadhsiiyey man tashabbaha biqowmin fahuwa minhum, latatabicanna sanana man kana qablakum shibran bishibrin wa diraacan bidiraac xataa low dakhaluu juxra dabbin ladakhaltumuuh, baa nebigu yidhi salawatullahi wasalaamu caleyh. Waa nusuusta uu kaga digay. Marka maqaasidda shareecadeenna waxaa ka mid ah mukhaalafo in la khilaafo, mukhaalafatu ahli lkitaab, yacni iyo kufaarta iyo gaalada in la khilaafo waa maqsad ka mida maqaasidda shareecadeennu ay u qasado. Walidaalika ciidahooda iyo maalmaha ay weyneeyaan iyo waxaasoo dhan ku waafaqi mayno. Xadaana Muxamed ibnu Bashaar waa Bundaar qaala xadaana Cabdiraxmaan ibnu Mahdi can Ibraahim ibni Naafic almaki can ibni Najiixin, Cabdillahi bni Najiix, can Mujaahid ibni Jabr can Ummi Hani annaha qaalat, waxay tihi: ra'aytu rasuula Allahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay baan arkay, daa dafaa'ira, dafaa'ir isagoo u saaxiiba, arbacin afara. Dafaa'ir waa jamcu dafiira ayaa la yidhahdaa, timaha tidcan ayaa la yidhaahdaa. Yacnii timaha sida dumarku waa kuwa qayb ay sameeyaan oo tidcaan. Nebiga salawaatullahi wasalamu caleyh laakiin isagu timaha ma tidcine, muuqaalka timihiioo isku dhegay marka uu safar uu ka yimaado, timihiioo isku dhegay oo afar qaybooda unbay aragtay. Iyaduna gabadhuna waxay wax ku tusaalaynaysaa, qof waliba wuxuu yaqaanu wax ku tusaaleeya, soo ma? Haddee wixii timo iyo ku saabsan dumarku iyagaa yaqaana, yaa dumarku iyagaa yaqaana. Marka waxay wax ku tusaalaynaysaa afar dadkii bay rabtaa inay fahansiiso timihiisii oo afar qaybood u qaybsan oo aad mooddo inay tidcan yihiin, mana tidcanayne, waxa weeye waa timihii oo isku yara dhigay uunbay aragtay marxalad ka mid ah marxaladihii nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh. Alimaam Tirmidi iyo Imaam Axmed fii musnadihi yaa warinaya, Ibnu Xajarna xadiiska waa taxsiiniyey mujalladka 10aad 360 raqamka. Waxaynu kaga soo baxnay intaas baabkaas aynu ku khulaasaynay, wuxuu ku saabsan yahay timihii Nebi Maxamed salawaatullaahi wasalaamu calayhi. Baabkii ka horreeyeyna waxaa laynoo soo tilmaamay muuqaalkii guud ee nebiga, dherar iyo gaabni inuu u dhexeeyey, Waxaa laguu soo tilmaamay xubnihiisii sida Ilaahay subxaana wa tacaala u abuuray. Waxaa laguu soo tilmaamay oo kale rasuulka salawaatullaahi wasalaamu calayhi calaamadii iyo astaantii nebinimada ee labada garab dhexdooda kaga taallay ayaa laguu soo tilmaamay. Ilaa shuraaxdu ay yidhaahdeen shamaa'isha nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh ee culimmada muxadisiintu ay noo soo guurisay waxay kuu sawiraysaa muuqaal hortaada yaalla oo Nebi Maxamed salawaatullahi wasalaamu calayh. Markaad barato marka tilmaamihiisa, maxaa ka dhalanaya? Waxaa ka dhalanaya inaad jeclaato. Ilaa nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh wuxuu yidhi, yacnii laa yu'minu axadukum, axadkiin ima rumayn, xataa akuuna axabba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Waxaa ka dhalanaya markaad jeclaato oo dhaqankiisii iyo akhlaaqdiisii iyo tilmaamihiisii iyo abuurkiisii aad barato inaad ku dayato oo ka dhimbiil qaadato. Walakum fii rasuuli illaahi uswatun xasana baa Ilah leeyahy subxana wa tacaala. Qaala almusanifu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fi tarajuli rasuuli illahi sal allah aleh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi shanlaysigii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh iyo feedhashadii timihiisa uu feedhanayay wixii ku yimi buu baabu yahay. Xadaana Isxaaq ibnu Muusa Alansaari, xadaana Macn ibnu Ciisa Alghazaas, xadaana Malik ibnu Anas can Hishaam ibni Curwata can abiihi Curwa ibni Zubayr can Caaisha annaha qaalat. Ladaa'if lisnaad markay culimmada muxadisiintu ka hadlayaan, Tirmidi sanadkiisani waxa weeye waa sanad naasil ah. Waxaa kale jira sanad caaliya iyo sanad naasila. Caali maxaa la yidhahdaa? Sanadka cadad kooban nebiga lagu gaadho waxaa la yidhaahdaa caali baa la yidhahdaa, wuu sarreeya. Sanadka yacni lagu gaadho nebiga salawaatullahi wasalaamu caleyh rijaal badan lagu gaadho maxaa la yidhaahdaa? Naasil baa la yidhahdaa, macnaha hoos buu u dhaca. Tirmidi marka uu Qutayba ka warinayo, yacni waa xadaanaa Qutayba Aburaja Albaqlaani can Maalik. Maalik maxaa ka xiga? Shiikhiisuunbaa udhexeeya, sooma? Laakiin sanadkan meeqa qof baa udhexaysa? Xadaanaa Muusa yani Isxaaq ibnu Muusa Alansaariyu, xadaanaa Macni ibnu Ciisa Alghasaas, labaa udhexeeya. Can Caaisha annahaa qaalad, waxay tidhi: kuntu waxaan ahaa urajilu mid u shanleeya, yacni urajilu mid shanleeyaan ahaa ra'sa rasuulillaahi sal allah aleh wasalam, Nebi Maxamed madaxiisaan shanlaynayey oo aan u feedhayey, wa ana xaa'idun, anigoo xayd qaboo dhiig leh. Xadiiska waa xadiis saxiixa oo Bukhaari iyo Muslim baa warinaya. Sidoo kale Nasaa'i baa fii Sunan alkubraa, Ibnu Maaja, Axmed, Ibnu Sacad fi dabaqaat. Laba shay baynu ka qaadanaynaa. Shayga koowaad waxa weeye waa musanifku sida uu baabaystayoo kuntu urajilu ra'sa rasuulillahi sal allah aleh wasalam, Nebi Maxamed in timaha loo shanlaynayayo, yacnii dhaqan wanaagsan ay kula dhaqmayeen dumarkiisii, ay kula dhaqmayeen rasuulka salawaatullahi wasalaamu calayhi. Waxaa kaloo laga qaadanayaa haweenayda dhiigga leh ee caadadii uu ku dhacay mucaamalaadka ruuxu uu la yeelanayo, hadday cunto kuu kariso iyo hadday jidhkaaga madaxa kuu shanlayso iyo haddii mubaasharo ruuxu uu la sameeyo, yacnii inaanay nijaaso ahayn baa laga qaadanaya. Walidaalika Soomaalida marka findoobka uu ka soo baxo baa qaarkood waxay yidhahdaan islaan caado qabtaa igu neefsatay. Waa dhaqan yuhuudeed. Yuhuuddu gabadha marka xaydku ay ku dhaco way karantiinayn jireen. Nasaaraduna xaydka iyo dhiigga iyo kaadida nijaaso uma yaqaaniin. Marka innagu labadaasaynu u dhaxaynaayo, qofkii mucaamalaad iyo dhaqan wanaagsanna waa lagula dhaqmi, goobtaa dhiigga uu ka yimi uunbaa layska ilaalinayaa inaan xiriir lagala samaynin. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Yuusuf ibnu Ciisa qaala xadaana Wakiic ibnu Jaraax ibnu Maliix alru'aasi, xadaana Rabiic ibnu Subayxin, waa daciif ninkan Rabiic ibnu Subayx, can Yasiid bni Abaan huwa araqaashiyu can Anas bni Malikin qaala anahu qaala kana rasuulu lahi sal alla aleh wasalam. Annahu aan meesha yani ku jirin baa la akhriyaa sanadka. Huwa araqaashiyu min baabi faa'idati alcilmiya, cilmi xadiiska markaad dhex joogto, shiikha yani sanadka warinaya oo alimaamu Tirmidi ah sanadkan asagaa wariyey.
Wuxuuna ka warinayaa shiikhiisa, shiikhiisuna wuxuu ka warinayaa shiikhiisa. Kuma tasarufi karo oo hadduu marka shiikhiisii yani waxaanu aanu samaynin uu meesha ku daro, waxay noqonaysaa inuu shiikhiisii ka yeedhsiiyey ama xaggiisa uu ka yidhi waxaanu odhan. Marka laba eray baa muxadisiintu soo geliyaan si ay yacni been isaga ilaaliyaan oo uga fakadaan. Yacni fulaan waxaa loo jeedaa hebel, hebel inuu hebel kale aanu ku khaldamin, ama huwa fulaan weeye ayay soo dhexgeliyaan. Kaana rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa yuksiru mid badiya duhana ra'sihi, madaxiisa dhaashashadiisa, inuu madaxiisa saliidaystuu badin jiray, iyo wa tasriixa lixyatihi, iyo garhkiisa inuu shanleeyo ayuu badinayay nebigu salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Wa yuksiru wuxuu badinaya alqinaaca, qinaaca ayuu badinaya. Qinaac maxaa la yidhahdaa? Waa calal iyo maro madaxa marka uu saliidaysto cimaamadda yacni marka uu ka hoosaysiinayay si aan saliiddu cimaamadda u gaadhin. Wa yuksiru wuxuu badinaya alqinaaca, marada calalka ee madaxa la saarayo ayuu badinaya. Qinaaca waxaa la yidhahda waa thawbun tulqaa fi ra'si, waa maro madaxa lagu tuurayo, madaxa la saarayay, si ay cimaamadda iyo maradan kore ay saliidda uga celiso. Ayib, xataa kaana ilaa aad mooddo thawbahu maradiisa thawba sayaatin, yani zayaatin, nin saliidla ah maradiisoo kale aad mooddo. Macnaha maryaha nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayhi nadiif bay ahaayeen oo nebigu nadiif buu ahaaye. Maradan xadiisku waaba daciifee, marada loo jeedaa waxa weeye waa maradan yaree madaxa la saarayo ee saliidda yani cimaamadda iyo haddii Ilaahay ku ronya goy sare ama koofiyadda ka celinaysa. Zayaat baa la yidhahda. Zayaat marka zayaat iyo baqaar iyo samaan iyo waa nisba qofkii loo nisbaynayo shaqadii uu ka shaqaynayay loo nisbaynayo. Marka saliid, yani sidii saliidle oo kale, Saalax, yani Abu Saalix Samaan baa lagu odhanaya. Samaan waa subagle ama zayaat baa lagu odhanaya. Wa yuksiru wuxuu badinayey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh alqinaaca, yacni marada calalka ah ee madaxa la saarayo saliidda laga xejinayo, xataa kaana thawbahu maradiisa ilaa aad moodo thawba zayaatin, nin saliidla ah yacni maradiisoo kale aad moodo. Xadiisku waa daciifo, waxaa ku jira ninka la yidhaha Rabiic ibnu Sabiix ayaa ku jira. Waxaa kaloo ku jira Yasiid ibnu Abaan Alraqaashi ninka la yidhahdo ayaa ku jira, sidaa markaa Ibnu Xajar fi Taqriib uu ku sheegay, Shawkanina fi alfawaa'id almajmuuca yani uu ku sheegay. Waxaa sidoo kale daciifiya Alciraaqi fi Lixyaa, mujalladka waa 217. Sidoo kale Tuxfat Alashraaf mujalladka koowaad yani 1676 raqamka. Nabigeennu salawaatullahi wasalaamu caleyh marka wuxuu ahaa jidhkiisuna nadiif buu ahaa oo iska daaye, yacni dhididkiisa ayaa dumarku ay ka dhigan jireen cadar iyo unsi iyo barafuun ay ka dhigan jireen. Shakhsiyadda noocaasoo ah nabigeennu. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Hanaad ibnu Sari, Abu Sariy Alkuufi. Yani wuxuu ka mid yahay mashaa'ikhda alimaam Tirmidi raximah llahu tacaala uu badsaday, inta xadiisa uu ka wariyeyna horeyna u soo tilmaanay. Nin yacni cilman wa cibaadatan isku darsaday buu ahaa, ilaa culimmada qaarkeed yani markaa Yaxya ragga qaarkood ay yidhaahdeen Zayn ulcaabidiin ay ku magacaabeen. Xadaana Abulaxwas waa Salaam ibnu Sulaymin can Ilashcas bni Abi Shacsaa can abiihi, waa Abi Shacsaa Sulaym ibn Aswad ibn Xandala, Abu Shacsaa Almuxaaribi ayaa la yidhahdaa, can Masruuq bn Alajdac can Caaisha annaha qaalat, waxay tidhi: in kaana rasuulu llahi sal alla aleyh wasalam la yuxibu altayamuna fii dahuurihi ida tadahara wa fii tarajulihi ida tarajala wa fii inticaalihi ida tanacala. Yacni in kaana waa ina waa mukhafafa min asaqiila. Inahu arrinkiiyo shanigu wuxuu yahay, kaana rasuululahi sal alla aleyh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu ahaa, la yuxibu mid jecel atayamuna midigaysiga, inuu midigta wax walba ka bilaabuu jeclaa, fii duhuurihi dahaaro qaadashadiisa, idaa tadahara markuu dahaaro qaadanayo, wa fii tarajulihi feedhashadiisa iyo shanlaysigiisa, idaa tarajala markuu shanlaysanayo, wa fii inticaalihi kabagashadkiisa ama kaba ilashadiisa markuu kabaha ilanayo, ida intacala markuu kabaha gashanayo ama uu kabaha ilanayo. Waxaa kaloo la dabdiyey La yuxibu atayamuna fii dahuurihi bifatxi daa. Fii dahuurihi marka haddii la yidhaahdo, dahuur iyo saxuur iyo faduur, yacni waxa weeye dahuur marka la yidhahdo waa biyahan lagu dahaaro qaadanayo, saxuur marka la yidhahdana waa cuntadan iyo waxaan la cunayo, faduur marka la yidhahdana waa waxaan yani markaa lagu afuraya afurka. Haddii duhuur la yidhaahdana waa ficilka, suxuur haddii la yidhahdana waa ficilka. Haddaynu marka labadaba yani samaac baa lagu soo guuriye, fii dahuurihi da'da haddaynu fadxino, waxaynu u baahannahay yani markaa ficil inaynu u soo qadarno. Fi isticmaali dahuurihi, biyihiisa yacni dahaaradiisa markuu u isticmaalayo, wuxuu ka bilaabi jiray dhanka midig buu ka bilaabi jiray. Wa fii tarajulihi, feedhashadiisa iyo shanlaysigiisa, idaa tarajala, markuu shanlaysanayo. Wa fii inticaalihi, kabagashadkiisana muxuu horraysiin jiray? Kabta midig buu horraysiin jiray idaa tanacala, markuu kabaha gashanayo. Culimmadu muxadisiinta ay daabit bay u yeeleenoo midigta iyo bidixda wixii takriim ah oo caqligu uu keenayo shay wanaagsan inuu yahay, maxaa lagu qabanayaa? Midigta. Wixii caqligu haddii Ilaahay kuu ronya uu keenayo inuu shay xun yahayna maxaa loo isticmaali? Bidixdaa loo isticmaali. Daabitkaasay keeneen. Lidaalika markaad axaadiis baa ku soo aroortay, markaad qof wax ka qaadanayso midigta wax kaga qaado, markaad qof wax u dhiibaysana midigta ugu dhiib. Waa masale aynan ku baraarugsanayno. Waxaa laga yaabaa Sheekh Xuseen hadduu hadda biyaha ii soo dhiibayo inaan gacanta bidix u taago oo yani kaga qabsado. Xadiis baana ku soo arooray. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Muxamed bnu Bashaar wa Bundaar, xadaana Yaxya bnu Saciid Alqataan, can Hishaam bni Xasaan Alqarduusi, can Xasan bni Abilxasan Albasri, can Cabdillaahi bni Muqafal. Ragga kale sanadka ku jira waad garanaysaan. Yaxya bnu Saciid Alqataan, imaam aljarxi watacdiil, in aad iyo aad u cibaado badan ayuu ahaa. Waa ragga alimaam Dahabi raximah llahu tacaala markuu kutubtiisa tilmaamayo uu yidhaahdo: ninkay dhaawacaanna wuu dhaawacan yahay, ninkay ammaanaanna oo tacdiiliyaanna waa ammaanan yahay. Xasan Al-Basri haddee waa nin taabiciyo isagana aad u cibaado badnaa. Camar ibnu Maymuun baa habeen habeennada ka mid ah intuu u tegey, Camar ibnu Maymuun baa wiilkiisii yidhi: kaxee, qalbigaa xoogaa ee adkaadee, Xasan Al-Basri iigee. Xasan Al-Basri baa Camar ibnu Maymuun loo geeyey, isagoo habeenkii oo dhan rafanayey oo qur-aanka markuu akhriyayo sidii qof suuxay, yacni muxuu ah lugta saa u wareejinayey. Wuxuu yidhi: qalbigaygiibaa adkaadaye, waxaan rabaa aayad qur'aan ah inaad igu akhrido. Aayaddii qur-aanka ahaa buu ku dul akhriyey isagoo ilmaynaya. Xasan Al-Basri waa rafta sidii neef la gowracay. Camar ibnu Maymuun baa marka gabadhii xaaskiisii iyo gabadh ku dhalay ma aqaan mid ay ahayd baa tiri: ka soo baxa, xaloo dhan buu rafanaye, idinkuna hadda dhib baad u keenteen. Salafku marka dadka noocaasa ee cibaadadooda intaanay aqwaashooda kuu soo gudbin, ruuxa waxaa saamayn yacni dareen qalbigiisa gaadhsiin jiray dhaqankooda iyo cibaadadooda, qofka cibaadadiisa. Can Cabdulaahi bni Muqafalin qaala wuxuu yidhi: nahaa rasuulu lahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilahi wuxuu reebay, can itarajuli, feedhashada ama shanlaysiga, ilaa qiban, yacni waqtan bacda waqtin. Nahyigan maxaa lagu xambaaraya? Waxay yidhahdeen waa nahyu tansiih laa litaxriim, xaaraan maahe, waa tansiih, waa laga habboon yahay. Ilaa qibanna maxaa loo jeedaa? Waa waqtan bacda waqtin. Waxay yidhaahdeen mar shan leh, mar iska daa, mar shan leh, mar iska daa. Maxaa saa loo leeyahay? Waxay yidhahdeen xigmadda ku jira ninku inuu timihiisa uu ku mashquulo shaqo rag maaha, inuu timihiisa uu ku mashquulo shaqo rag maaha. Walidaalika ciyaal macnamalaha waa idinka arkay, dumarkii bay u ekaadeen say timaha muxuu ahaa ugu foorareen unbayba dumarkii u ekaadeen. Hadda waxayba marayaan inay rastayaal noqdaan oo sidii dumarkii ay madaxa tidcadaan. Marka waxay yidhaahdeen si aanu madaxiina u wasakhaysan oo qashin u yeelan, shanlee, shaqana ha ka dhiganino, had iyo goor madaxii yani markaa ha ku mashquulin waay.
Nahaa rasuul qibanka marka waxaa la yidhaahdaa, asal ahaan waxaa la yidhaahdaa xoolaha marna way cokon yihiin, marna waa la arooriyaa. Marka ceelka maxay yimaadaan? Yacni yowman bacda yowm bay yimaadaan. Qiban marka waxa weeye waa waqtan bacda waqtin. Nahaa rasuululahi sal alla aleh wasalam, rasuulka ilaahi wuxuu reebay can itarajuli shanlaysigii ilaa qiban, kolkol iyo waqti waqti inay tahay, waqtan bacda waqtin inay tahay mooye. Xadiiskuna waa xadiis saxiixa oo saxiixada 501 raqamka ah ayuu Sheekh Naasir raximah allahu tacaala uu ku taxsiiniyey. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Xasan ibnu Carafa qaala xadaana Cabdusalaam ibnu Xarbin Almulaa'i can Yasiid bni Abi Khaalidin can Abilcalaa Alawdi can Xumayd bni Cabdiraxmaan Alximyari can rajulin min asxaabi nabiy sal allah aleh wasalam ana nabiya sal allah aleh wasalam, nebigu kaana wuxuu ahaa yatarajalu mid shanlaysta hiban, kolkol iyo waqti waqti buu shanlaysanaya nebigu salawatu ullahi wasalaamu calayh. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan, waxaynu nidhi kutubtan lixda intaad ku jirto saddex Xumayd baa jira. Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alximyari oo aynu maanta dul taagannahay, Xumayd ibnu Cabdiraxmaan ibnu Cawf, ka kale muxuu ahaa? Xumayd ibnu Cabdiraxmaan Alru'aasi. Saddexdaasaa jira. Can rajulin baa lagu yidhi. Saxaabada ibhaamkeedu marka waxba yeeli maayo, xadiiska laguma daciifiyo, maxaa yeelay lianna asaxaabata kulluhum cuduul, saxaabada dhammaanteed waa caadil. Xadiiska sanadkiisa waxbaa ku jira, laakiin waxaa xoojinayso inagaga filan riwaayadii horea xoojinayso inagaga filan. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaءa fii shaybi rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam. Wuxuu baabu yahay wixii ku yimi ciradii Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Nebi Maxamed madaxiisu ciro ma lahaa mise ma lahayn ayaa lagu baraya. Xadaanaa Moxamed ibnu Bashaar waa Bundaar, ahbaranaa Abu Daa'uud waa Sulaymaan ibnu Jaaruud Abu Daa'uud Adayaalasi, ahbaranaa Hamaam ibnu Yaxya Alcawdi can Qataadata bni Dicaamata Asaduusi qaala wuxuu yidhi: qultu liAnas ibni Maalikin, Anas ibni Maalik baan waxaan ku idhi: hal khadaba rasuulu llaahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay ma cilaantay? Qaala wuxuu yidhi: lam yabluq daalika, arrinkaa ma gaadhin Nebi Maxamed salawaatu ullahi wasalaamu calayh, wakhti uu ku cilaanto ma gaadhin. Haddee waqhti waa gaadhay oo 63 buu nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ku dhintay, laakiin waxa weeye yani nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh ciro ma lahayn ayuu jeedaa. Innamaa kaana waxaa ahaa shayban ciro, fii sudqayhi, labadiisa dhafoor dhexdooda ayaa midhadh ciraahi ay ku yaalleen, wayna tirin doonaan inta. Walaakin Abuu Bakrin radia allaahu canhu, Abubakar baa wuxuu ahaa khadaba mid ku cilaantay bilxinaa'i xinne iyo walkatami, geedka katamka la yidhaahdo. Katamku waa geed madow, maadaama xinnihii uu guduudo ama cilaankii uu guduudan yahay baa waxaa lagu barxayey geedka katamka la yidhaahdo oo geed madowah ayaa lagu barxayey. Ayib, marka casaankii ama guduudkiibu wuxuu dhex gelinayaa nooc madowa ayuu dhex gelinayaa, nooc madowa ayuu dhex gelinaya. Laakiin waxyaabahan mid hadda Sacuudiga meelaha laga keeno oo la yidhahdo waa katam oo aad u madow, oo qofkii markuu garhkiiba marsadaba aad nooc kale u ekaanayo, garhkii uu wada madoobaanayo, kaasoo kale waa fiiha laaqiya, waxbaa ku jira kaas. Ayib, marka katamku waa geed madow oo marka cilaanka marka lagu daro xoogaa madowa uu siyaadinayo, casuustii iyo guduudkii faraha badnaa haddii Ilaahay kuu ron yahay yani ka yaraynayo, ka yara khafiifinayo. Xadiisku fi saxiixayn, yani fi saxiixi Albukhaari 3550, laakiin laysa fiihi dikru Abu Bakrin. Imaam Muslim baa isagana ku warinaya fi lfadaa'il min dariiqi Caasim ibni Sulaymaan Alaxwal. Sidoo kale waxaa haddii Ilahay kuu ron soo saaray Abu Daa'uud. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Isxaaq ibnu Mansuur Alkawsaj wa Yaxya ibnu Muusa qaala waxay xadaana Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani. Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani lixda kitaabba waxbaa lagaga wariyaa, laakiin waxay kaga wariyaan Bukhaari iyo Muslim iyo qayrkiiba waxay kaga wariyaan biwaasita oo waa loo dhexeeya. Cabdirasaaq ibnu Hamaam Asancaani lamaanay kulmin.
Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin baa iyagoo Ciraaq ka yimi, Yaman buu deganaa. Dadka Yaman iyo haddii Ilaahay ku ray xadiiska nebiga salawatullahi wasalaamu caleyh loogu doontee loo xereeyo ragga ugu badan buu ah, ninka ugu badan buu ah. Marka Axmed Ibnu Xanbal iyo Yaxya ibnu Maciin ayaa waxay goosteen inay yacni la kulmaan oo xadiiska ay ka soo qaataan oo ka soo bartaan. Iyagoo Shaam ka yimi oo xaramka iyo Maka jooga bay waxay arkeen Cabdirasaaq oo dawaafaya. Yaxya marka wuxuu ku yidhi: Ilaahay safarkii dheeraaye Yamaneed waa inaga soo furtaye, halkanaynuba imaamkii ka helnay, aan xadiiskii ka qaadan. Fiiri qiimaha cilmiga uu leeyahay iyo salafku siday cilmiga u qadarinayeen. Axmed Ibnu Xanbal wuxuu yidhi: Waxaan niyeystay inaan Yaman ugu tago, niyadaydii dalabka cilmiga ama burinaye, ha iska tago, Yaman baan kaga daba tegaynaa, gurigiisaan ugu tegaynaa. Adigana waxaaba kaala yani qiimo badan fadhi kudirarkaaba kaala qiimo badan xadiiska iyo cilmiga iyo aqoonta yani markaa laguu sheegay. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: can Macmar bni Rashid can Haabit bni Aslam Albunani can Anas bni Malikin anahu qaala: maa cadadtu, ma tirin, fii ra'si rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa dhexdiisa iyo walixyatihi garhkiisa, ilaa 14 shacratan baydaa, ilaa 14 tin oo cad mooye wax kale kama tirin. Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh ciradii ku taallay waxay noqotay 14 tin, 14 tin bay noqotay. Anas ibnu Maalik wuxuu leeyahay: maa cadadtu, ma tirin, fii ra'si rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay madaxiisa iyo walixyatihi garhkiisa, ilaa 14 shacratan baydaa, ilaa 14 tin oo cad mooye wax kale kama tirin. Wuu qasdee marka isagu waa tiriye. Riwaayad kale inoo iman doono ilaa 20 gaadhsiin doona. Xadaana Muxamed ibnu Musanna Abu Muusa Albasri, akhbarana Abu Daa'uud waa Sulaymaan ibnu Jaaruud Abu Daa'uud Adayaalasi, xadaana Shucbata ibn Xajaaj Alcataki can Simaaki bni Xarbin, riwaayatuhu can Cikrima waa mudariba. Qaala wuxuu yidhi: samictu Jaabir ibnu Samura ayaan maqlay, walxaal qad su'ila la weydiiyey can shaybi rasuulillaahi sala allah aleh wasalam, Nebi Maxamed ciradiisii baa la weydiiyey. Faqaala wuxuu yidhi: kaana wuxuu ahaa nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh ida dahana, markuu dhaashto uu subkado, ra'sahu madaxiisa, lam yura lama arkayn, minhu shaybun wax ciraa lagama arkayn. Waidaa lam yadahin, haddaanu subkan oo aanu dhaashanna, ru'ya minhu shayun, shay baa laga arkay. Nebiga salawaatuullahi wasalaamu calayh markuu saliidaysto oo madaxiisa u dhaashtana ciro lagama arkayn, marka aanu saliidaysanna ciradii xabadihii ciradaha waa muuqanayeen. Taa macnaheedu waxa weeye marka ciro badan baan ku oolin nebiga sala allah aleh wasalam. Imaamu Muslim baana fii saxiixii ku warinaya iyo Nasaa'i. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Muxamed ibnu Cumar ibn al-Waliid Alkindi Alkuufi, xadaana Yaxya bnu Aadam Alcasqalaani can Shariik bni Cabdillaahi Annakhaci, waa sayi lxifdi, sa'a xifduhu lama waliya alqada, can Cubaydillaahi bni Cumar bni Xafsin bn Cumar bn Khadaab, waa musaqar, can Naaficin mowla bni Cumar can ibni Cumara annahu qaala wuxuu yidhi: inamaa kaana wuxuu ahaa shaybu rasuulilaahi sal alla aleh wasalam, ciradii Nebi Maxamed waxay ahayd naxwan min 20, yacnii wax ku dhow 20, shacratan baydaa, 20 tin oo cad wax ku dhow bay ahayd. See laysu waafajinayaa? Anas wuxuu yidhi 14, saxaabigan kalena Ibnu Cumarna wuxuu leeyahay 20 bay ahayd. Isma diidayaano. Waxaa jira waxa la yidhaahdo taxdiid iyo taqriib. Marka shayga la qiyaasaya la leeyahay ugu dhowaansho, Ibnu Cumar wuxuu sheegay ugu dhowaansho waxay ahayd 20. Anas ibnu Maalik laakiin waa tiriyo waxay ahayd 14 bay ahayd. Marka kolalka qaarkoodna waxaa weeye timaha qaarkood baa caddaanayey, mararka qaarkoodna waxa weeye intaan timahaasi caddaan ka hor inuu arkay baa laga yaabaa Anas ibnu Maalik. Xadaana Abu Kurayb shaykhu ljamaca waa Muxamed ibn Alcalaa, xadaana Mucaawiya ibnu Hishaam can Shaybaan ibni Cabdiraxmaan can Abi Isxaaq Asabiici can Cikrima mowla bni Cabaasin can Ibni Cabaas annahu qaala wuxuu yidhi: qaala Abu Bakrin, Abu Bakr baa wuxuu yidhi: Yaa rasuulallaahi, rasuulka Ilaahay ow, qad shibta, waad ciraysatay. Qaala wuxuu yidhi: shayabatnii, waxaa i ciraysay, Huudun waalwaaqicatu waalmursalaatu wacama yatasaa'aluuna waida shamsu kuwirat. Rasuulka ilaa, waad ciraysatay, ciradaa waxaa ii yeelay fekerka aan ka fekerayo suuradaha, aan ka fekerayo axwaasha qiyaamada iyo ashqiyada iyo sucadada iyo waxyaabaha ay mudan doonaan, iyo Ilaahay subxaana wa tacaala la kulankiisa ruux waliba uu ishortaagayo, Alle subxaana wa tacaala maxkamadiisa caadilka ah, iyadoo camalkiisii yani markaa loo soo bandhigayo, lana odhanayo: iqra kitaabaka kafaa binafsika alyowma calayka xasiiba. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: xadaana Sufyaan ibnu Wakiic, waxaa lagu daciifiyey ubtuliya biwaraaqihi. Xadaana Muxamed ibnu Bishrin can Cali bni Saalixin can Abi Isxaaqin can Abi Juxayfa Wahb bni Cabdillaahi Assuwaa'i annahu qaala, qaaluu waxay yidhaahdeen: yaa rasuulalahi, rasuulka Ilaahyow, naraaka, waxaanu ku aragnaa, qad shibta, inaad ciraysatay. Qaala wuxuu yidhi: qad shayabatnii, waxaa i cireeyey, Huudun wa akhawaatuhaa, suuratu Huud iyo kuwa u dhigma ayaa i cireeyey buu yidhi nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Wa akhawaatuhana waxaa laga wadaa amhaaluha wa nadaa'iruhaa, kuwa u dhigma ee xagga qisaska iyo waxyaabaha suuraduhu ay ka hadlayaan ay iska shabahaan. Xadaana Caliy bnu Xujra Sacdi qaala ahbarana Shucayb bni Abi Safwaanin can Cabdilmalik bni Cumayrin can Iyaad bni Laqiid Alcijli can Abi Rimsata Ataymi, Tayma Aribaabi, yani Tayma Aribaabi ahaa. Waxaa lagu kala saarayaa taymkaa laba qabiil baa kala jiro: Taym Quraysh ka mid oo qabiiladii Abubakar ah, iyo Tayma Ribaab niman la yidhaahdo. Ribaabkana waxaa min arabbi baa laga keenayo, markay isdhaarsanayaan ee qabaa'ilkan Quraysheed iyo ay rabaan inay dagaal galaan ama ballan iyo cuhuud iyo heshiis ay wada saxiixdaan, bay ama dhiig gacanta gelinayeen ama subag iyo wax la mida oo fadhiya gacanta gelinayeen. Qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey, wa macii, waxaa la jirkayga ahaa, ibnun lii, wiil aniga ii sugnaaday, wiil aan dhalay baa ila socday. Qaala wuxuu yidhi: fa uriituhu, waa lay tusiyey, nebigaa lay tusiyo, muuqaalkiisii uu igu soo baxay. Faqultu, waxaan idhi, lamaa ra'aytuhu, markaan arkay: haada nebiyullaah, waa ka nebigii Ilaahay. Wa calayhi, dushiisana waxaa ahayd, sawbaani, laba maro, akhdaraani, cagaaran. Walahu, waxaa u sugnaaday nebiga, shacrun, timo, qad calaahu, uu ka kor noqday, almashiibu, ciradii ay ka kor noqotay, wa shaybuhu, ciradiisuna, axmarun, mid guduudan bay ahayd buu yidhi nebigu, buu leeyahay saxaabigu radia allaahu canhu. Guduudkaasi ma waxbuu mariyey nebigu salawaatullahi wasalaamu caleyh oo wuu cilaantay, mise waxa weeye ciradu markay ruuxa soo gelayso salkay ka guduudan tahay, guduudkii ay salka ka guduudnayd buu arkayey? Labadaba waa la yidhi. Qaala alimaamu raximah llahu tacala: xadaana Axmed ibnu Maniic Albaqawi, xadaana Surayj bnu Nucmaan, ahbarana Xamaad ibnu Salma can Simaak ibni Xarbin qaala wuxuu yidhi: qiila lijaabir bni Samra, loo yidhi: akaana, ma aha, fii ra'si rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, nebi Maxamed madaxiisa, shaybun, ciro ma ku sugnayd? Qaala wuxuu yidhi: lam yakun, maanu ahayn, fii ra'si rasuulillahi sal alla aleh wasalam, nebi Maxamed madaxiisa, shaybun, ciro kuma sugnayn, ilaa shacaraatun, ilaa timo yar mooyaane, oo fii mifraqi ra'sihi, madaxiisa bartankiisa ku sugnaa. Ida dahana, markuu dhaashto nebigu salawatullahi wasalaamu caleyh, uu saliidaysto, waaraahunna, waxaa qarinayay, adduhnu, yani saliidda ama dhaashashada ayaa qarinaysay ayuu yidhi, oo ma muuqanayn. Qaala alimaamu raximah llahu tacaala: baabu maa jaaa fii khidaabi rasuuli illahi sal alla aleh wasalam, wixii ku yimi cilaankii nebi Maxamed salawatullahi wasalaamu caleyh, ma cilaantay mise ma cilaamay? Xadaanii Axmed ibnu Maniic Albaqawi qaala xadaana Hushaym bnu Bashiir, xadaana Cabdilmalik ibni Cumayrin can Iyaad ibni Laqiidin qaala ahbaranii Abu Rimsa annahu qaala wuxuu yidhi: ataytu nabiya sal alla aleh wasalam, nebigaan u tegey, maca ibnin lii, yacnii inan aniga ii sugnaaday oo anigu aan dhalay, iyadoo uu ila socdo. Faqaala wuxuu yidhi: ibnuka haada, yacni ahaada ibnuka, kani ma inankaagiiba? Faqultu, waxaan idhi: nacam, haa. Ashhadu bihi, markhaati baan ka ahay inuu inankaygii yahay, ama ishhad bihi, markhaati ka ahaw, labadaba waa la soo guuriyey. Qaala wuxuu yidhi suubanuhu nebigu salawaatu ullahi wasalaamu calayh: laa yajnii calayka, yacnii janaayada Iyo gefka uu galay yacni markaa dushaada ma ahaanin, dembiga uu galay adigu ma qaadaysa. Walaa tajni calayhi, dembiga isagu uu galayna adigu ma qaadaysa. Laa yajni calayka, dembiga adigu aad gashay ee haddii Ilaahay ku ranya jinaayada aad samaysay dushaada ayay ahaatay, isaga dushiisa ma ahaan. Walaa tajni calayhi, yacnii dembiga iyo jinaayada haddii Ilaahay kuu ranya adigu aad gashayna isaga dushiisa ma ahaaninoo loo qabsan maayo. Maxaa yeelay dee Qur-aankaabaa taxqiijiyeyoo walaa tasiru waasiratun wisra ukhra. Laakiin dhaqankii jaahiliga wuxuu ahaa ninka haddii la waayo, Soomaaliduna waxbaa ka waafaqay, waxay dhahaan tuug lama hele, maxaa la helaa? Walaalkiisaa la helaa, qof aan waxba galabsan. Marka dhaqanka jaahiliga wuxuu ahaa aarsi. Haddii ninku uu wax dilo waxaa loo dili jiray walaalkii, adeerkii, aabbihii baa loo dili jiray. Tii buu nebigu baabi'inaya, wuxuu leeyahy laa yajni calayka walaa tajni calayhi. Dembiga iyo jinaayada aad gashay isaga loo qaban maayo, jinaayada iyo dembiga isagu uu galayna adiga lagu qaban maayo, qof walba dembigiisaa loo qabanaya. Qaala wuxuu yidhi wara'aytu, waxaan arkay ashayba, ciradii baan arkay nebiga salawaatullahi wasalaamu calayh, axmara, iyadoo guduudan baan arkay. Nebigu ma cillaantay? Cillaanka uu marsaday rasuulku salawatullahi wasalaamu caleyh hadduu jiro noocee ahaa? Ruuxu markuu ciroobo qaabkeebaa cirada lagula dhaqmaya? Insha Allahu tacaala darsigeenna dambe ayay ku imaan doontaa axaadiista markaan dhammayno. Maxaa la ogol yahay inuu marsado? Maxaanse loo ogolayn sharciga inuu marsado? Maxaase faa'iido yani ruuxa islaamka dhexdiisa ku ciraysta? Maxaa ciradan lafteedu maxay qiimo leedahay? Baan ka hadli doonaa insha Allahu tacaala. Wallahu subxaana wa tacala aclam bisawaab wacala wabillahi towfiiq.